Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan feerkaada hala arko. Fasaadkii iyo musuqii xukuumadda iyo tayaxumadeeda in ummadda Soomaaliyeed hortooda laga wareejiyo oo dad taya leh oo kartile la keeno, in la isku bedelo saddex wasiir, saddex wasaaradood, saddex wakti oo kala duwan. Intaasi kusoo arortay. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa, laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay isaga wax uu leeyahay iyo guri uu isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay, anigu xubinaan ka ahaa, uu sameeyey. Taliya markii furun dagaal la joojiyo, furuntu ku facya kama weyno, ciidan hoggaamin kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu ku fac yahay furuntuu ku fac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istaraatiijiyad dagaal, qorshe dagaal, tababar ciidan, mid soo baxaya, mid la bedelaya, sirdoon la kormeeraya, waxaasoo dhan tabar uma hayo. Halkaasna waxay ku dhacday inaan furumihii ka soo noqonno annagoo guuldarro la soo noqonno. Ay dhacday 2000 oo ciidan, 200 oo tignika inay ta Hiiraan ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug ay ka soo wareegaan xeebta. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday. Mana jiro baarlamaankii waxaas adduunka waa ogtihiin kala xisaabtami lahaa xukuumadda, guddiyaha la saaraa madax bannaan, dabagal sameeya, xisaabta soo xiraa. Ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Golihii shacabka oo shalay aad markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo ii kamida kaamarooyin laga jejebiyo aan la socono. Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo adamadooba u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinaayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane, waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka, annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa, laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay isaga wax uu leeyahay iyo guri uu isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay, anigu xubinaan ka ahaa, uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen, xilka uu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato ma kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaadi intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi kara. Soomaali uma qalmo. Runtii waxay nagu tahay ceeb iyo hoosaasin ayay nagu tahay. Waxaan kaloo la yeeli karin maalintii lasoo qabsaday saldhiggii ugu weynaa ciidanka ee Shabeellada Dhexe ku yaallay ee taliyii ciidanka joogay in madaxweynihii uu noo caadiyeeyo oo yidhaahdo sidii laba tiim oo banooni dheelaysa maalinba kooxaa laga adkaadaaho waa game uu ka dhigay. Suuragal ma ahayn. Halkii la rabay inuu mas-uuliyad ku jawaabo, Halkii la rabay inuu abaabul galo, halkii uu la rabay inuu degdeg golaha amniga qaranka u kulmiyo, halkii la rabay inuu abaabulo dadka, halkii uu la rabay magnitude-ka ama culayska intuu la egyahay inuu muujiyey mas-uuliyadda, wuxuu ka dhigay wixii laba kooxood oo maalinba meel iska qaadanaysa ayuu ka dhigay. Waa ayaan darrada ayay ka mid tahay runtii dalkeenna ku dhacday.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank